Waayahay guladayaal, hana soo bahanaalon doorkan haanko door koron kolko kala ka dhawaadaalon doorkii ofisan. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka tababaran hiri saraakiil iyo saraakiil xigeena ka tirsan ciidanka sida gaarka tababaran ee Soomaaliya. Ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka tababaran hiri saraakiil iyo saraakiil xigeena ka tirsan ciidamada sida gaarka tababaran kumaandooska Danab. Kuriyad xaflad ka dhidi xerada dugsiga Lankamagadari halyeygii Gaashaanle Xasan Tuure ee gobolka Shabeellada Hoose.
Soo hoyo waxa dagaalamay ee Soomaaliya maanta inta xorowday xoreeyey ee ka qaaday cadowga waxa waaye wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waay. Waxaan rabaa marka inaad mar walba qalbiga ku haysid adiga waaye, ha fiifiirinin dhinacyaha. Aawa baabihii, aawa taangigii, aawa diyaaraddii, aawa magaciisii, wax weyn kuuma soo tarayso. Yes, waa kaalmo, way ku kabay, hawshaaday fududaynay, waxaasoo dhan waa qalab ah. Laakiin qalabka lafsadiisa dadaa ka dambeeya. Waxa dhaqaajiya diyaaradda wada, hubka rida, taangiga wada, madfaca rida, dhammaan waa dad. Dadkiina waa idinka. Waxaan rabaa marka nin lagu seexdo waa seexan, adigaa laisku kaa hadlaynayaa inaad adiga marka walaxan nooleenoo nafi ku jirin oo tuul ah oo loogu talagalay inaad albaabka ku furato, maxaanku idhahdaye, aad ku goosato midida hilibka aad ku goosatoo kale iyo kashawiitada aad maxaa boolka ku dhuuqsato waaye. Hubka aad haysatahay waa adeega adiga kuu adeega. Haddaadan si saxa ugu adeeganin, laakiin inaad si saxa ugu adeegatidna waa inaad caqliga ka adeegtaa, dhiiranaanta, daacadnimada, adkaysiga, dhammaan qofay ka suuroobaan, qoray kama suuroobaan, madfacna kama suuroobaan. Qalab kasta oo aad u baahan tihiin maalin walba maalinta ka dambaysa waa ka fiicannahay. Saraakiishiinna iyo saraakiil xigeenkiinna mas'uulaad tihiin. Waxaad mas'uul ka tihiin wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo naftiisa soo qadimay oo inuu dhinto naftiisa u soo qadimay ayaad mas'uul ka tahay. Wiilkaasi inuu guul keenaad mas'uul ka tahay, iyo gabadhaasi inay badbaaddo, wiilkaasi uu badbaadaad mas'uul ka tahay, oo si maalaa yacni a dhiiggiisa aanu u bixinin, oo meel aan la filaynin iyo dayacaad adigu awaamir aad bixin weyday iyo ximaayo ilaale aad ilaalin weyday aanu ku dhimanin aanu ku dhaawacmin yaa mas'uul ka tahay. Intaasoo dhan haddana inaad guul keentaanaad mas'uul ka wada tihiin. Naftu maalintay dhici laheed ay dhacee. Qur-aanka kariimka ahna lagu dhahay qofku markuu dhimanayo saacadna looma kordhinayo, saacadna lama soo hormarinayo dhimashadiisa. Dadaal waa ma reebana, dadaal waa halkiisa inaad dadaasho.
Wafdi ku dareeriyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda UNDP ee Soomaaliya oo deeri beledka Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Faahfaahinta warkaas way baninhaya Cabdimaalik Cali Maxamed.
Wafdi uga hogaamiyaan wasiirka wasaaradda umuuro guda iyo gadaalan heliisyowka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Umar iyo wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir oo qiibna ku hayan madax kusoo diyay hay'adda UNDP Soomaaliya oo geekaadeeri magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur waana doqo magaalada Umar Cabdulaahi Mahmuud Atu, gudoomiyaha gobolka Bakool, xubno ku tirsan maamulka degmada Xudur iyo qaybo kale ee bulshada iyo garoonka degmada Xudur ha ka dhawaay wafdiga wasiirada. Soo dhaweyn kudib wafdiga waliba langalbiyay qaybta VIP da garoonka oo kulan isbarasheeka laga qaadeen maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Wafdiga oo booqasho ka saaday goobo badan oo ku mid yihiin hanuunista bulshada, suuqa Xudur, garoonka banooniga lugta iyo saldhigga booliska. Booqashada kudib wafdiga waliba tababaranka daahfureena hoolka degmada, dhinaca kalena kulan isogwaraysi oo waqti badan qaadadi la weeldhadeena maamulka. Gunaanadka booqashada iyo waliba warbaahinta warteerka Arlaadi la hadlay gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada Umar Cabdulaahi Mahmuud Atu.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Geeka oo taariikhda 9 bili tobanaad eta 2024, may magaalada Xudur ay caasimada gobolka Bakool ka dhawaynay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madax sare oo ku dareertay hay'adda UNDP oon ka horeeyaan meel eraayus UNDP Arab State yartii haysatay oo New York ninka koyti Iyo Lionel oo Soomaali dhan meel eraayus lanki haysa iyo usin oo yahna booqda iyo team usula jaraan. Booqashadaasna may haytay si lan araga mashaariicdii muddadii halka sano haytay oo stabilization ka haytay oo joint program ka haytay oo wadan UNDP oo partner ku lahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda oo amniga partner ku lahayd oo degmadan Xudur laha ka fuliyay. Aan ka horeeyaan dhismihii saldhigga booliiska, jidadkii, leerarkii jidadka la geliyay, orientation centerka oo meel eraayus la dayactiray waana solar system la dhakay, stadiumka, waxyaabo noocyadaas la samada oo shaqooyin badan oo muddadii halka sano haytay laha goboday oo eed iyo eed kuma hadnagaan uneen yaa ujeedkan ka horeeya haytay, waana safayla meel eraayus missionka isuga haninka dhammaaday. May kale ma fadaan inta kuma hadnagna dowladda Koonfur Galbeed dhammaan iyo khaasatan wasaaradaha arrimaha gudo iyo wasaaradda amniga oo mashruucan implement gareeyay oo sida lanka talagalay in fuli degmada Xudurna ka fuli, sida saaslamad ee dadkii oo fanka dhiibayay oo barnaamijka fuliyay oo UNDP madaxdii aan ka sareyta geeka ninkoyan yoon aan kuma hadnagaan. Ujeedka oo geeka socdaalka iyo missionka intaasa ka saabsanay. Eedeeda umahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdimaalig Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Miisaaniyadda dowladda Soomaaliya 2025-tii, xisaab hirka maaliyadeed 2028-da oo lagu gudbiyey lamada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada lamada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan caadi ahayna kuwa dhadeen xarunta Baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa iyo geedka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya hangudbidii ajando shale aqrinta koowaad warbixinta xisaab hirka sanad maaliyadeedka 2028-da iyo saas haatow akhrinta koowaad ee heerka qoondo miisaaniyadda 2025-ta. Onkoreen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo faahfaahiya miisaaniyaddan iyo walayeeta.
Macna ahaan, miisaaniyaddu waa odoros ku salaysan xaaladaha dhaqaale ee la filayo inta u dhaxaysa bisha January iyo December ee sannad kasta, oo saldhig u noqota qoondada sannadkaas lagu dhiso odoroska miisaaniyadda. Sanadkan miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee hortiina taalla waxay u qaybsan tahay sidii caadada ahayd kharash iyo dakhli. Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego, oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha labadaas, waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan oo ah, ama marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore oo iyaduna ahayd dakhligeedu uu ahaa 1,040,000, ayaa wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya dhanka dakhliga labada miisaaniyadood ee sanadka 2024-ka iyo 25-ka 277 milyan. Dhanka kale, kharashka ku talagalka sanadka 2025-ka ayaa ah mid lagu qiyaasay qadar dhan 1,342,000. Marka la barbar dhigo ku talagalkii kharashkii sanadkii hore ee 2024-ka oo isna gaadhayay 1,079 milyan, ayaa wuxuu noqonayaa farqigu u dhexeeyaa 263 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Qaar ku mid ee lamada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya su'aalo ku weydiiyeen wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige.
Adigoo mahadsan, xisaab xirka aad soo gudbiseen kuma caddo, ma detail gareysno. Lacagtii la isticmaalay ayadoo wadar ah unbaa qoran, detailskii ma qorno. Sida projectyadoo kaleeto, horena waa u codsanay markii miisaaniyadda lasoo gudbinayo, projectyada ha lasoo alashaan faahfaahiyo oo projectiga meesha uu ku laga fulinayo lacagta keliya yaana loo soo qorin. Aan hore u dalbanay, haddii miisaaniyadda markii lasoo dalbanayo ama la keenaayo aan la caddayn karin projectiga inuu fulaayo iyo in kale, saa ku andacooteen, Haddee hadda xisaab xirkii projectigan fulay oo aad soo xisaab xirteen, waxaa la rabaa meelihii laga fuliyey in lasoo caddeeyo. Soomaaliya hadda deegaano badan ay ka kooban tahay saan ognahay. Annaga matalaado kala duwan aan leenahay, baarlamaanka shacabkoo matalaa, isteedyadoo matalaa. Waxaa la rabaa marka in lasoo caddeeyo oo project kasta meesha uu ka fulo, lacagta projectigan ee baxdo oo xisaab xirka ah meeshay ku baxday, ma ceelay ku baxday, ma iskuulay ku baxday, deegaankee laga fuliyo, inaad soo faahfaahisiinaa codsanayna. Aadaa umahadsantihin.
Warqadda noogala soo gudbiyey miisaaniyadda waatan baarlamaanka labadiisa aqal teestaatadiisa iyo saxiixii guddoonka waa lama socdo. Xagow ka soo galay baarlamaanka sharcigan? Intaasaa su-aashii ugu weyn. Ma ku taalla teestaatadii labada aqal? Saxiixii guddoonka baarlamaanka kuma yeelo. Xaggee ku naga soo galay sharcigan?
Xisaab xirka waxaan filayaa maanta waxaynu ka hadlaynaa waa mabaadi'da guud weeye. Warbixinta na hor taalla oo aan gacanteena ku haysanno muddo nala taallay. Horta marka ugu horreysa magaca warbixinta maaliyadda sanadka magacaa waa khaldan yahay. Sababtuna waxa weeye finance iyo accountant way kala duwan yihiin. Maaliyaddu waa finance, waana kala shaqo. Xisaab xir ama accountant waxa weeye inay record garayso lacagtii hore loo isticmaalay. Marka horta xeerkan warbixintana hor taalla jaldiga magaca ku qoran wuu khaldan yahay. Gudaha markaa gashana xisaab xir ayaa ku qoran.
Kulankan oo shir guddoomiyaashii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye Sacdiya, iyo ay hirtii kol fadhigan.
Inoo yaalla ajandaha inaan marka hore horta ansixino hal mar. Ajandaha ansixino. Waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hormarsado waxaan isu soo aragnay xildhibaano golaha shacabka ah, xafiiskayga isku soo aragnay. Su-aal waxay ka qabeen miisaaniyadda. Marka xildhibaanadii baan la hadlayaa dhowr iyo tobanka ahaa isu soo aragnay. Maadaama labadii golo ay joogto, waxa xeer hoosaadka golaha shacabka uu qabo aan ka wada hadlaynay inaysan shaqaynayn, maadaama guddoonkii aan ula imaaday ayaa waxaa la isla gartay marka labada golo ay fadhido nin walba xeer hoosaadkooda gooni ayuu u yahay. Marka maadaama aysan shaqaynayn teeni golaha shacabka.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kulan weeldhadii safiirka dalka Qatar Anrooga Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Salmaan. Cusmaan Coska ayaan fiiriye.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarey guuto Asad Cismaan Cabdulaahi iyo uusu kulan muhiim la weeldaday safiirada dowladda Qatar anrooga Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Saliim Al Nuaymi. Kulanku iyo usul kukudowi sidii lin hooji lahay iskaaladowka amniga ee lamada dal, iyadoo diiradana la saaro dagaalka ku dhanka ee Al-Shabaab iyo taageerada dowladda Qatar iyo anfadiyaasa dhinaca tababarada iyo qalabaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wali sidoo kale kuwada hadaleenaha doorka dowladda Qatar iyo ku-aadan horumaryowka iyo tayayowka ciidanka iyo hagaajiyowka nabadgelyada gudaha Soomaaliya, isliin adkay lahay amnigana sidii liinkuwada shaqeyn lahay lamada dal ee dhiniyada booliiska. Cusmaan Cabdulaahi Ismaanoska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal, weliba nolo darartana warkii hamignimo wartaalka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka noodirahan weybaa ku mid ah Xisbullaahi oo geegka gantaala ku weerartay Israa'iil. Dagaalyahanada Xisbullaahi iyo geegka harbaadee gantaala ku weeraray Israa'iil yoogana sasato sheegay inay fashiliyeen duulaan dhulka ee maalin kureed marka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusa ka digi in Lubnaan ay wajaha korta burburto ee Kigasa. Netanyahu iyo lakuwad in uusa arbaaday geegka kala dowaha ulhayka dalka Mareykanka Joe Biden jawaabta Israa'iilka bii lahayd weerarka gantaalada Israa'iil ee isbuucii hore, sidii ku warantii warteelada ee Mareykanka oo ay higdayeen saraakiil Mareykan ee Xisbullah ayaa sheegtay in la iska caabiyeen lama iska dayo Israa'iilka fadaasi in ka jabida xuduuda iyadana adeegsatay gantaalo ridada dheer iyo in dagaal dhulka la galay askarta Israa'iil. Israa'iil oo sheegtay in difaac shay irka ka horseedeen lama gantaal oo laha kutuuri Lubnaan, iyadana Siiriyaanka digniin la ka dheegi aaga Kaysri ee koonfurta Haifa Talaadadii shalay haytay. Militariga waybuusu sheegay in Xisbullaahi iyo 180 gadaal ka rideen Israa'iil, gaar ahaan agagaarka Haifa, iyadana Israa'iil iyo kordhiyay duulaanka dhulkii kuwadda Xeebta koonfureed ee Lubnaan. Guuladayaal way meelaha kaaf meerana guutaan warkii hameegnimo wartaalka Arlaadi warkana bensheesina dir siyaasi Ibraahim Hasaare kaas kala tantiriskana sidaas yamaan Allah.